Wacaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa maar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan wuu ka bedelan yahay muuqaalada hore ee islamarkaana idiin soo gudbin jiray. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qoraalkan halka inoo saaran. Sidaa micnaha magaca kore aad ku arkaysaan, qoraalkan waxaa soo qoray Alfanaan Cabdidhaanto. Runtii anigu markaan muuqaalkan aan arkay si dareen leh ayaa runtii waxyaala tiro badan igu soo baxeen. Cabdidhaanta maanta muxuu yidhi, maxaana heestaa? Waa qodobada aan doonayay mise waxa waa arrimahaas markaan aan doonay inaan ka hadlo daqiiqadaha isla markaan aan u gudajo barnaamijkeeda. Intaan aqrinta isla markaana waxyaalaha oo kusoo xusay qoraalkan Cabdidhaanta aan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya daawada, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaa kaa codsanaya channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana igula dabaaldegi doono maalmaha nagu soo fodleh 100,000. Haddii aad hore joogtayna kuma hilmaamin, aad ay umahadsan tahay muuqaalka like tar ina share garee. Okay, Cabdi Dhaanto muxuu soo qoray? Cabdi Dhaanto qoraal runtii qiiro badan, aada u murug badan, waxyaalo tiro badan laga dareemi karo ayuu soo qoray. Qoraalkiisa wuxuu ahaa sida tani: Soomaalinimo way ii shaqayn weyday, qabiil ama reer aan u baxsadana waan ka waayey meel kastoo aan tago. Minaa wuxuu dhahay soomaalinimadii way ii shaqayn weysay oo maanta waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay qof islamarkaana public figure ah oo Soomaaliyeed, haddana saas ay tahay wax la yidhahda soomaalinimo way ii shaqayn weyday. Okay, wuxuu dhahay midda kale, qabiilna haddii aan aadi lahaa, midda qabiilkana way ii shaqayn weysay. Qoraalkan ku soconanaa waxaa kaloo dhahay reer aan u baxsadana waan ka waayey meel kastoo aan tago, kuwa aan ka dhashay tayo ma leh dal iyo dibadba, beec ayaan ahay, ma jira cid i gadanayso mise ma jira cid free u qaadanayso. Hadalkan wiilkan dhalinyarta ah ee Soomaalida uu soo qoray micno tiro badan ayaa ku jira, yaa dhayalsanin. Dadka qaar Cabdi Dhaanto haddii aad u barateen inuu yahay wiil iska kaftan badan, qoraalkan maanta kaftan ma ahan, waa qoraal u baahan in dib loo akriyo loona fasirto. Bal ka horama wiilkaas Soomaaliyeed ereygan mise qoraalkan in uu sidaa kusoo qoro maxaa koosgariya? Waxaan ognahay cid kasta oo aqli u saaxiib ah maanta waxa socda ee dunida ka socda iyo hadalhaynta wiilkan halka uu joogo laga soo sheegayo, cid kasta way ogtahay sidaan filayo. Waxaan la soconay dhalinyartii Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka tahriib ku galeen in lasoo tarxiiri rabo. Wiilkan marka wuxuu doonayey Soomaali ahaan in lagu garab istaago si uu uga badbaado tarxiirkan iyo waxyaalaha islamarkaana ninkan haatan cusub ee madaxweynaha mise haatan la wareegay maamulka dalka Maraykanka inuu ka badbaado ayuu doonayay. Soomaali ahaan markaa wiilkan garab waa u waayay, reerku asaga ka dhashay. Hadduu micnaha uu isdhihi lahaa reerkaa u baxsanaya, Soomaali maanta waa laba un, inaad maanta soomaalinimo koronta micnaha aad koron tahay, inaad qabiil aa saaran tahay. Soomaalina maanta wax la yidhahda ma jirto. Haddii maanta soomaalinimo wax lagu heliyo, madaxweynihii hore ee madaxweynaha haatan jooga ka horreeyey Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku heli lahaa. Cid kasta ninkaas way og tahay siday oo go'need iyo soomaalinimo siduu ahaa way og tahay, laakiinse haddii soomaalinimo maanta wax lagu heliyo ninkaasaa ku heli lahaa. Haddii maanta Soomaali wax lagu helayo, dad tiro badan oo maanta afaara qabiilistayaal noqdeen oo maanta qabiilaad ka sheekeynaya wax ku heli lahay. Maanta Soomaaliya wax la yidhahdaa qabiil lagama aqaano, waxaan dhahay wax la yidhahdaa Soomaalina lagama aqaano. Maxaa weyn waa qabiilka. Haddii qof la caawinayo qabiil baa lagu caawinaya. Haddii qof maanta siyaasi uu noqonayo, siyaasinimada uu noqonayo iyo hoggaanka waddanka uu noqonayo, qabiil baa lagu taageeraya. Maanta markaan eegno social mediaha qeybihiisa kala duwan, maxaa socdaa, maxaa ka socdaa? In madaxda dalka lagu aflagaadeynayo arrimo la xiriira qabiil. Madaxweynihii haddii aad dhaliisho dhahdo war madaxweynaha waxyaalaha uu sameeyey waa qalad, waxaa lagu leeyahay hebel baa tahay oo Daarood baa tahay oo sidan baa tahay oo madaxweynaha kasoo horjeedaa. Haddii madaxweynihii intuu wax wanaag uu sameeyo la yihahdo madaxweyne Soomaaliyeed, waxaa laleeyahay reer baa sheeganaya, waxay dhahayaan madaxweynaha guusha uu soo hoyiyey annagoo Hawiye ah sheeganayna mise annagoo Daarooda sheeganayna.
Maanta horta Soomaaliya wax noocaasa ka jira, qabiilna kama dhammaanayo. Cabdi Dhaanto, marka waxaan ku dhihi lahaa, haddaa Soomaalida wax ku waasay, midda reerkaada iska kor. Kuwa nacfiga aan lahayna tirada yar ee aad hadda sheegayso, aniga reerkuyi ma garanay ninkaas, laakiin kuwa yar ee haatan aad sheegayso, kuwa iska kor, kaba deg Soomaalinimada. Culayskan Soomaalinimada ay ku haysa maxay tahay maanta? Ma cid ay Soomaaliya u tartaa jirta? Waa may. Maanta siyaasadda Soomaaliya dad baa waxay dhahayaan, "War wiilkan yar muxuu sidaa u leeyahay?" Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana wacdigelinta inta badan muuqaal usoo duubto si micnaha u ciribtana qabiilkaas, laakiin waxaa ogaaday in qabiilkaas Soomaaliya laga ciribtiri karin. Sababtuna idiin sheegaya. Soomaaliya markii la eegay siyaasadeeda, waxaa wax lagu qaybsadaa mise awood qaybsiga siyaasadda waxa weeyaan ee Soomaaliya waxa la yidhahdaa 4.5, 4.5, oo micnaheedu tahay awood qayb siyaasadeed. Maxaa loo marka awood qaybsiga muxuu yahay? Qabiilada Soomaaliyeed baa micnaha siyaasadda qaybsanaya. Tusaale, madaxweynaha Daarood iyo Hawiyaha ku tartamayaan, aqalka baarlamaanka waxaa ku tartamayaan dee reero kalea ku tartamayaan oo aad ogtihiin oo haatan yahaya yaana hayn jiray, Digil Mirifle dadkaasa ku tartamaan. Ra-iisul wasaare markay noqoto, hadduu madaxweyne Daarood noqdo, ra-iisul wasaare micnaha waxaa qaadanaya Hawiyaha qaadanaya. Haddii micnaha ra-iisul wasaare ku-xigeen Isaaq baa qaadanayo. Marka Soomaaliya siyaasadeedaa sidaa iska ebo. Waxba yaa been idiin sheegin, waxba yaa ani been idiin sheegin. Siyaasadda dhaneeda Soomaaliya ayaa qabiil ku salaysan, waana micnaha wax loogu talagalay dadka Soomaaliyeed, dad aqoon leh, dad diinta aqaanaan, dad isku naxariistaan. Soomaalinimada sometimes ay ku intaa weeyaan, laakiinse waa wax micnaha lagu dhex abuuray qabiilka isaga ah. Maanta markaa shan wiil aad aragto mise shan gabdhood aad aragto, adoo qofkaa qabiilkiisa weydiinin, qof kasta qabiilku iyo waa garanaysaa, because kulligood calamee gacanta ku wataan. Qof kastaba calanka reerkiisa ayuu gacanta ku wataa. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, Ilaahay subxaana watacaala waa noo maqan. Aniga xitaa iska saaran wiil Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa marka la doonaya waxa weeyaan wiilkaa dhibaatada haatan uu tabanaya Allah ka dulqaado, annagana Alla subxaana watacaala hanoo gargaaro. Haddii aan dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, bal qaybta comment section ta iskeentaan, waddankeena usoo duceyno in waxyaalaha qabyaalada iyo qurunka in Ilaahay uu naga ciribtiro. Muuqaalka aad buu la dheeraa, saaxiib yaal, intana kusoo gabagabeyn. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqotay mise muuqaalka soo gaarayo, inaad channelka kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ay u mahadsan tihiin.